Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaalo khasaare badan lagu geystay militariga Itoobiya oo ka dhacay deegaanka Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyay xasaradaha ka jira gudaha dalka Itoobiya ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadani kale waxaa ka mid noqon doona Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, oo dhaliilay dhismaha biyo-xireenka Itoobiya. Haddaba hadallo kulal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Mareykanka ayaa idin soo baahin doonaa, iyo Abiy Axmed oo soo wajahday cabsi ballaaran. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doonaa xubno ka tirsan kooxda Daacish oo lagu qabtay gudaha dalka Itoobiya. Haddaba sidee bay Itoobiya ku galeen tirada xubnaha Daacish? Warbixin xasaasi ah idinkaga hayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano ku dhex maray deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhintay 100 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, waxaana ku dhaawacmay tiro intaas ka badan, sida wararka ay sheegayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalkaasi lagu qabsaday hub iyo saanad ciidan, waxaana jabhadda Fano ay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala deegaanka Amxaarada oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Xaalad jahwareer ayaa ka taagan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegayeen jabhadaha Oromada iyo Amxaarada. Inkastoo dowladda Itoobiya iyo saraakiisha militariga aysan weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay dagaaladii u dambeeyey ee ciidamada Itoobiya lagu jebiyey, haddana waxaa muuqanaya in jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaaladaasi ciidanka Itoobiya. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku ballaarinayay deegaanada Amxaarada, waxaana jabkan uu noqonayaa kii ugu xooganaa ciidamada Itoobiya mar qura loogu geysto deegaanada ay ku sugan yihiin. Warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa baahisay muuqaallo muujinaya khasaaraha baaxad leh ee ciidanka Itoobiya lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Inkastoo ciidamada Itoobiya aysan ilaa hadda faahfaahin ka bixinin, balse xogaha waxa ay sheegayaan in khasaaraha uu badan yahay. Militariga Itoobiya ayaa hadda isaga baxay deegaano badan oo ku yaala deegaanada Amxaarada ay degto, waxaana jabhadda Fano ay ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya ay hadda isku sii fidinayaan deegaano kale. Cabsi ballaaran ayaa soo wajahday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib markii jabhadaha ka dhisan gudaha dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay soo bandhigayeen ciidamo badan, kuwaasoo sheegay inay kaga soo horjeedaan hab maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay sheegeen in uu ku tumanayo qaar ka mid a qowmiyadaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa hadda wajahaya isdiidooyin siyaasadeed iyo mid dagaal oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo jabhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dagaalama. Itoobiya ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigaysay ciidamo badan oo ay sheegtay inay sugi doonaan amniga, balse jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya ayaa dhankooda soo bandhigay ciidamo badan oo ay sheegeen in ay kaga hortegi doonaan dowladda Itoobiya haddii ay isku daydo faragelin inay ku sameyso deegaanadooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale hadda wajahaya culays kale oo kaga imaanaya dalka Eritereya, kadib markii Eritereya iyo Itoobiya xiriirkooda u xumaaday, isla markaan maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta isku marinayeen hadallo xanaf ah. Donald Trump ayaa dhaliilay dhismaha biyo-xireenka Itoobiya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan bayaan uu kaga hadlay dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ee GERD uu dhaliyey muran baahay, isagoo ka sheegay kulan uu la qaatay xogayaha guud ee NATO, kaasi oo ka dhacay Aqalka Cad ee Mareykanka. Trump ayaa ku sheegay in biyo-xireenka uu yahay mid goynaya qulqulka biyaha webiga Niil ee Masar, waxaana uu cabiray doonistiisa xalinta dhibaatooyinkan sida uu dhaqsiyaha badan. Annaga iyo Itoobiya waxaan nahay saaxiib, laakiin waxay dhiseen biyo-xireen ka hortagay biyaha inay gaaraan webiga Niil, Trump ayaa u sheegay wariyaasha, isagoo soo hadal qaadaya colaadda caalamiga ah oo dhibaatooyinkeeda ay tahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay Niil in ay il muhiim u tahay nolosha dakhliga dadka Masar. Trump ayaa intaas ku daray, waxa uu maleynayaa in Mareykanka ay maalgelinayaan biyo-xireenka. Ma ogi sababta arrintan loo xallin waayo dhismaha, laakiin waa ay wanaagsan tahay in aynu haysanno Niil oo biyo ay buuxaan.
Hadalkan madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa soo dhoweeyey hadalka Trump, isagoo oo qeexay mahadcelinta, wuxuuna tilmaamay dhab ahaantii maamulka Mareykanka ee xalinta colaadaha, isagoo hoosta ka xariiqay Masar ay aaminsan tahay awoodda Trump ee xalinta arrintaasi. Siisi ayaa intaas ku daray in Masar ay taageersan tahay aragtida Trump ee aasaasiga ah nabadda iyo xasiloonida ee goobaha ay colaaduhu ka jiraan, haddii ay tahay Afrika, Ukraine ama dhulka Falastiin. Hadalka madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa yimid toddobaadyo ka hor furitaanka rasmiga ah ee biyo-xireenka ee qorsheysan Sebtembarta nagu soo aadan. Kormeerayaasha ayaa sheegay tan ay badashay diiradda mid ka mid ah arrimaha isku cakiran ee xiriirka dalalka uu maro webiga Niil. Waxaa horey u guuldareystay dhammaan wareegyada saddex geesoodka ah ee gelitaanka xal u raadinta. Trump ayaa hadda isku dayaya inuu xalliyo khilaafaadka aadka u sarreeya ee ka dhexeeya dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku qotoma webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo gudaha dalkeeda galay. Laanta ammaanka ee sirdoonka Itoobiya ayaa sheegtay in ay xireen 82 xubnood oo Daacish oo la tuhunsan yahay in loo shaqaaleeyey inay ka geystaan dhaqdhaqaaq argagixiso gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa ku warantay in kuwa la xiray ay qeyb ka ahaayeen garabka Daacish ee ka howlgala Puntland, iyadoo lagu soo xiray tuhumayaashaasi 82-da ah iskaashi dhex maray booliiska federaalka iyo ciidamada ammaanka gobolka. Meelaha laga soo qabtay ayaa kala ah caasimadda Addis Ababa, maamulada Oromada, Amxaarada, bartamaha Itoobiya, gobolka Soomaalida iyo Harar. Booliiska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ka warqabaan in mintidiintaasi ay tababar ku soo qaateen gudaha Puntland, ayna halkaasi u yimaadeen si ay Itoobiya ugu fuliyaan weeraro qorsheysan. Gudaha Itoobiya waxaa horey uga dhacay falal argagixiso, waxaana la sheegay in Itoobiya tani markaasi ay bilowday feejignaan ku aadan in ay iska cabiso xubnaha doonaya inay qalalaasyo ka geystaan gudaha dalka Itoobiya. Kooxda Daacish ayaa culeysyo militari hadda kala kulmaysa ciidamada Puntland, waxaana dadka falanqeeya arrimaha amniga ay sheegeen in culeysyadaas darteed ay kooxda dooneyso in mar kale ay weerar dhan kale ka geystaan gudaha dalka Itoobiya si dagaalka halkan ugu furan oo weji kala yeesho. Haddaad nala soo gaarta gabagabada warkeena, fadlan nagu soo bir janalkeena, subscribe de si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaan aan kusoo baahino. Nabadgelyo.